Waryaa, wallaahi waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya, nin rago dhaartahay. Haddaad bulshada waxaad ku wado aad ka leexaweyso, maraa gabar caydo, maraa dadkii bulshadii caanka ahay aad caydo, wixii ku xushmeynaa masaajidka ku jirto. Suma wallaahi halkaasan kaa togaa, halkaas, halkaas, halkaas. Dadka qaabaa loo dilaa, ani si silcan ku dilaa balaaye gaaloo gaal ku dhalay adoo xumunaasa balaq balaq yeele, biinsaan kaa qabanaa, biinsa, biinsa, biinsa. Waraa intaa yacan biinsa kaa qabtaan kaa saas kaaga dhigaa, saas sharmuutada dhala madowga badan. Adi waxaa u maleeyaaba adi waalid, yani hooyada iyo aabba inay ku habaareen ba. Adi waaba isfureen markay adi ku arkeen, isfureen ba ciddi dhan. Awal yani waxay ahaayeen duq iyo naagtiisa oo yani hal guri ku wajaha. Maalinka ada aartaa yani fidna bilaabato, hooyada iyo qaniista ku dhasha bas. Anu waa kula hadlay, Sheekh Shantaa, anu waa kula hadlay. Dadka baraha bulshada waxay ku ixtiraamayaan ee xushmad kuu siinayaan masaajidka aa ku jirto. Waa sax, qof masaajid ku jira qaab loo aadaaba la aqooninba, laakiin banaanka iskeen, masaajid inka soo baxa, banaanka iskeen, naasa haddaanan kaa garaacin, aana ku kufsanin, aana ku naagaysan, eelaa eelale diga halkaasaa bistoolka horba. Runta kuu sheega, aniga waa waalan tahay wallahi. Ha ugu soo dhismi waraa aniga, waraa haddaan kuu sheegaa, waraa ani waa waalan tahay wallahi. Waraa haddii kaa xishoodan dadka, waraa ma kaa xishoonaya, waraa ani, waraa waa raadsosaani yaa waa yaa raadsanaysaa, waraa maadaama raadsanayso ani masaajidka kugu imaanaya ani yaa maadaama kontaleta masaajidka kugu imaanaya ani. Haa, nin raga Ilaahay iga dhigaa nin fantaadi qiimi iyo sharafa ah bulsho ani ku dhex leeyahay fanti masaajid in kuma naag ma aqaan ani, laakiin banaanka kugu arkaa. Haddaba iska ilaali, war cad maano, haddaba iska ilaali, banaanka usoo bixin. Haa, wax haysan la imaw yaa waa kuu sheegay war shantaani. Waxaa kaloo dhahay awalan asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilaantiin waa idin salaamay. Waa maanta waxaan yani naga daawanaysaa Boqortooy Media. Nin magaceeda waa Maxamed Cali Xashi Masariis Arkey. Maanta waxaa rabaa inaan meeshan aan yani wax yar ka dhow masoo yani horta maalaa yani maan usoo istaaginin. Waxaa rabaa inaan qof yani dadka oo yani loo waa inuu yani dadka waaniyo, yani dib iska bedelay inaan aan tusaalo yani xumaanta yani oo ku dhex jira dadka yani aan kuwaas. Sheekh Shantaay, aniga horta Sheekh Shantaay, salaam. Haa, waraa Shantaay, waryaa wallaahi waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya, nin rago dhaartahay. Haddaad bulshada waxaad ku wado aad ka leexaweyso, maraa gabar caydo, maraa dadkii bulshadii caanka ahay aad caydo, wixii ku xushmeynaa masaajidka ku jirto. Suma wallaahi halkaasan kaa togaa, halkaas, halkaas, halkaas. Dadka qaabaa loo dilaa, ani si silcan ku dilaa balaaye gaaloo gaal ku dhalay adoo xumunaasa balaq balaq yeele, biinsaan kaa qabanaa, biinsa, biinsa, biinsa. Waraa intaa yacan biinsa kaa qabtaan kaa saas kaaga dhigaa, saas sharmuutada dhala madowga badan. Adi waxaa u maleeyaaba adi waalid yani hooyada iyo aabba inay ku habaareen ba. Adi waaba isfureen markay adi ku arkeen, isfureen ba ciddi dhan. Awal yani waxay ahaayeen duq iyo naagtiisa oo yani hal guri ku wajaha. Maalinka ada aartaa yani fidna bilaabato, hooyada iyo qaniista ku dhasha bas. Anu waa kula hadlay, Sheekh Shantaa, anu waa kula hadlay. Dadka baraha bulshada waxay ku ixtiraamayaan ee xushmad kuu siinayaan masaajidka aa ku jirto. Haa, waa sax, qof masaajid ku jira qaab loo aadaaba la aqooninba, laakiin banaanka iskeen, masaajid inka soo baxa, banaanka iskeen, naasa haddaanan kaa garaacin, aana ku kufsanin, aana ku naagaysan, eelaa eelale diga halkaasaa bistoolka horba. Runta kuu sheega, aniga waa waalan tahay wallahi. Ha ugu soo dhismi waraa aniga, waraa haddaan kuu sheegaa, waraa ani waa waalan tahay wallahi. Waraa haddii kaa xishoodan dadka, waraa ma kaa xishoonaya, waraa ani, waraa waa raadsosaani yaa waa yaa raadsanaysaa, waraa maadaama raadsanayso ani masaajidka kugu imaanaya ani yaa maadaama kontaleta masaajidka kugu imaanaya ani. Haa, nin raga Ilaahay iga dhigaa nin fantaadi qiimi iyo sharafa ah bulsho ani ku dhex leeyahay fanti masaajid in kuma naag ma aqaan ani, Laakiin banaanka kugu arkaa, haddaba iska ilaali. War cad maano, haddaba iska ilaali, banaanka usoo bixin. Waxay isdhan la imaw yaa waa kuu sheegay warshkantaani. Maxaa kaloo dhahay? Koowaad taas waa mid, laakiin waxaa ani kaa rabaa, mar Sharma Boyaa ku dhegtay, mar Socdaalaa ku dhegtay, waxaaba kaga sii daranba khudba dhan oo culamo adig kaa cilmi badan joogaan waxaa dhahda Samiix Khaliil iyo waxaas ah ku sheegtay. Meeshan waa khudbo, waa beed Ilaahay. Horta laguma talagelin inaa Samiix Khaliil ah yani oo yani soo dhigto. Taas waa mid. Mideeda kale, horta amuurista Ilaahay adi maskiid. Sheekh Shantaay wuxuu dhahay Socdaal waa inaqlooc, adima u samaysanin, yani Ilaahay soo uma soo maahan. Anu waxaa ku dhahaa yani adi horta sida lagu leelaa hadda hal khamiisaa waataa, sida lagu leelaa hadda hal khamiis iyo hal cimaamadaa waataa. Ana markaa ku fiiriyey dib kuu oo yani kuu tix raacay, waxaa ogaaday inaaba dad dhan aaba ka dhalanba. Taas waa mid. Laakiin mideeda kale waxaa leedahay ana culamaa ahay, waxaa aan sheegay culama ahay, dadka cilmi ma dheerid 100%. Horta anaa yani kaa cilmi. Horta adi aniga haddaa ayna khamiis soo qaato, aa masaajid imaado, waa lasoo dhaweeyaayo ani. Laakiin adi waxaaba kaa daran kuwa adigu soo dhaweysanayo. Mar Sharbooya cayday, saa idin sheegay, mar Socdaala cayse, mar mideeda kale Baabajeeya cayse. Baabajeeya waa nin fani ah, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin qalbi wanaag dadka oo yani wax ugu babarteen, waa nin caawiyo yani danta yani ah yani waxba aan haysanin. Muxuu kaa galabsaday? Waa nin iska maskiina, waa addoon Ilaahay. Waa adi haddaa Ilaahaydana adi aadan aqoon, as Ilaahu yaqaanaa. Ani waxaa ku dhiiraa Sheekh Shantaay, ani aad intaan isku dhicin, waa digniin. Sheekh Shantaay, ani aad intaan isku dhicinin, aan sida koombada kuu buusinin, yaa yani dadka aa aflagaadada kuwata ka dhaaf. Haddaa ka dhaaf weyd maahano, gurigaaga dhan waa aqaan ani, bartaa joogtaa kugu maa warcada aqaan ani. Haa, war la qaqaray dhan aqaan ma aqaan. Aadan maastiin yani haddaa yani YouTube-kan oo aad mideeda kale waxaa rabaa inaan meesha horta ka sheego yani saddex qodob. Aywa, yani waxaa rabaa horta yani inaan part kale ka hadlo oo waxay tahay inaan Sheekh Shantaay ka hadlo, yani part kale oo asi yani oo yani xaggiisa ah. Maalmahan baraha bulshada waxaa isdaba haystay yani haa masaajidka mid hal mid aan isku dhahaan, masaajidka aad ku jirto horta kasoo bax. Masaajidaa leeda waa ku jiraa, cilmigaa leeda cilmi ma lihid, masaajidka aad kasoo bax. Ilaahay mataqaan mana taaruk salaana waa tee yaa kasoo bax masaajidka ah kula yani. Haa, aan midda maadaama aa yani markaa yani banaanka yani markaa yani kasoo baxay masaajidka, waxaa rabaa inaa banaanka igu aan banaanka iskeen, waxba anaha i reeban. Haddii runta ku dhiba haddii sheeg ani haa runta ani may dhibto brotherkii. Maanta adi sheekhna ma tihid, sheekh shan yani sheekh shaydaana tahay, dadka ha afrigaadiin. Aadaan umaystaa saxaabta.